Imisaa dad aynu haynaa raad wanaagsan bay ka tegeen oo la odhanaya waddadaas hebel ayaa fikraddeeda iska lahaa, maantana waa la maraa. Mawaaqifta muhiimkii aad qaadato, arrin la isku dilayay baad mowqif wanaagsan ka qaadatay, markaasaa lagu islaaxay hadalkaagii, go-aankaagii baa lagu wanaagsanaaday, ajar iyo wanaag kuu soo. Waxaa la yidhi gacantiisa ilaa 10 milyan oo qof baa ku islaamay. Inta masaajid u dhisay waxaa lagu qiyaasay 5000 oo masjid. Ceelasha uu qoday waxaa lagu qiyaasay 12,000 oo ceel. Agoontu kafaalo qaatay waxaa lagu qiyaasay 50,000 oo agoon. Yar tahay dad wax kala weyno, sharkaaga dadka ka hayso, dhibkaaga dadka, hadalkaaga iyo ficilkaaga yaan lagu aafoolin. Kaa iyo ninka kaga tegay adduunka heeso iyo filimo iyo qalabkiisiyuu soo iibiyey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلن. أيها المسلمون.
Adduunka waynu ka tegaynaa, maxaynu kaga tegaynaa adduunka? Maxaad kaga tegaysaa? Raadka aad ka tegaysaa muxuu noqon doonaa? Adduunka markaad ka tagto, maxaa lagugu xasuusan doonaa? Maxaa lagugu hadalhayn doonaa? Midho wanaagsan oo la intifaacsado dabada adduunka ma kaga tegi doonta, mise qodxaad beertay ayaa adduunka aad kaga tegi doonta oo dabada waxa weeyaan dadka sii dhibi doonaa? Khayr iyo wanaag, camal iyo qowlba qofka Ilaahay waafajiyey, wax weyn baa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Wahuduu ila tayibi min alqowli wahuduu ilaa siraati alxamiid. Ahlu jannaha Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu tilmaamayaa in lagu hanuuniyey oo Ilaahay waafajiyey adduunkii markay joogeen qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan oo u horseeday Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ka mid noqdaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dadka uu karaameeyey. Walaalayaal, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiidka saxaaxi uu tilmaamayo nabigu sala allahu calayhi wasalam in uu Ilaahay dad wanaagsan aanu ka suulin inuu Ilaahay beero tabaaraka wa tacaala. Laa yazaalu Allahu yagrisu fi hada diini garsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma daayo inuu mar walba shindo wanaagsan iyo sir fiican diinta usoo saaro. Dad wanaagsan oo diinta horumariyo ka shaqeeya ayaa Ilaahay mar walba soo saaraya. Yastacmiluhum fii daacati, markaasaa Ilaahay wuxuu ka shaqaalaysiinaya daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, shardi maaha qofku inuu camal kastoo wanaagsan adduunka markuu jooga qabto. Wax kastoo wanaagsan, ficil iyo qowlba inay isugu yimaadaan, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin way adag tahay si wixii dhaafay uu usoo haleelo uga daba tago. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Maxaad qaban doontaa haddii lagu celiyo? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Haddii dib lai celiyo, raad wanaagsan ayaan ka tegi doonaa iyo dhaqan fiican ayaan adduunka kaga tegi doonaa. Walaalayaal, qofku waa inuu isweydiiyaa, dee aroorta taadi noqoto, maxaad adduunka kaga tegaysaa? Maxaad diinta Ilaahay u qabatay? Imise xadiis ayaa sabab u noqotay oo axaadiista nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam inay dadka gaadhaan? Imise agoon baad wax tartay? Imise miskiin baad wax u tartay? Imise ummad ishaysata ayaad islaax iyo wanaag ka dhex dhalisay? Maxaad qabatay? Maxaad ku filay mujtamaca? Maxaad usoo kordhisay? Danaha guud iyo arrimaha guud maxaad kaga qayb qaadatay? Waa su-aalo is mudan qofku inuu isweydiiyo. Dad badan oo dhintay oo adduunka joogay ayaa raadkooga iyo wanaagsan ina dhex yaala oo la odhanaya hebel waxaasaa lagu xasuustaa, hebel waxaasuu qabay, dhakhtaraya isbitaallu dhisuu ka shaqeeyey, ceelal buu qoday, agoon buu kafaalo qaatay. Isagoo qabrigiisa ku jira ayaa xasanaad ku dhacaya. Ma isku mid baa kaa iyo ninka kaga tegay adduunka heeso iyo filimo iyo qalabkiisiyuu soo iibiyey iyo sinimooyo u sameeyey oo kadibna dhintay oo halkaa isagana sharku ugu dhacaya? Ma isku mid ba? Aad bay u kala fog yihiin, aad iyo aad ayay u kala durugsan yihiin, shaqana isuma laha. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo arrintaas oo su-aasha aynu isweydiino: adduunka dad beri ka tagto, maxaad kaga tagtay?
Kumana xidhna inaad maalqabeen noqoto. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo, de malaha wadaadku wuxuu la hadlaya dadka maalqabeenka hantida haysta, anigu kuwaa ma inaad tiraahda laga yaaba. Maya, adigoo shilin haysan baad adduunka raad wanaagsan kaga tegi karta. Markay ugu yar tahay dad wax kala weydo, sharkaaga dadka ka hayso, dhibkaaga dadka ka hayso, hadalkaaga iyo ficilkaaga yaan lagu aafoolin. Hebel baa sidaa samayn jiray yaa la odhan, wala ficilkaaga iyo hadalkaaga wanaagsan dadkaaga daydaa ha jiraan. Waxaad arkaysaa qof odhanaya, aabbahay baa runta nagula talin jiray berigaanu yaryarayno, sidii baa nagu wadnaa. Odagaasi dhaqaale kaga carruurta ugama tegin, laakiin muxuu uga tegay? Dhaqan wanaagsan. Aabbahay baa na baray, hooyadayda baa na bartay inaanu jaarka si wanaagsan ula dhaqanno, sidii baanu ku wadnaa. Markaasaa laga yaabaa inantaas ama inankaasi carruurtiisa isaguna inuu fikradda usii gudbiyo. Waalidkaa sidaa odhan jiray, waalidkaanu ka soo gaarnay. Marka dhaqaale kuma xidhna inaad raad wanaagsan ummadda uga tagtaa, waxay ku xidhan tahay in Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Imisaa tuuladaad ka soo jeeday u baahan madaaris iyo maraakis iyo masaajida iyo goobo caafimaad in la gaarsiiyo? Ka qayb qaado, gaarsiin. Waa dacwadii khayr kuu socda. Cabdiraxmaan Sumayd in la odhan jiray oo asalkiisu Kuwaiti ahaa, dhakhtar caafimaadna ahaa, baa tusaale loo soo qaataa, culimadu tusaale u soo qaataan. Qarnigan aynu joogna awalkiisii meelahaasuu geeriyooday. Ninkaas waxaa la yidhi gacantiisa ilaa 10 milyan oo qof baa ku islaamay. Inta masaajid uu dhisay waxaa lagu qiyaasay 5000 oo masjid. Ceelasha uu qoday waxaa lagu qiyaasay 12,000 oo ceel. Agoontu kafaalo qaatay waxaa lagu qiyaasay 50,000 oo agoon. Madaarista iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada ee uu dhisay 800 baa lagu qiyaasay. Masaaxiifta Qur-aanka u qaybiyey 7 milyan baa lagu sheegay. Dhakhaatiirta uu dhisayna iyo goobaha caafimaadka 900 oo dhakhtar oo u badan goobaha Islaamku ku yar yahay ee uu doonaya dadku inay diinta waxa weeyaan ugu soo jeestaan. Raadka wanaagsan ee kusoo shaqeyn kara waxaa ka mid ah ubadkood si fiican u tarbiyeyso, ama kuwaaga ha noqdaan ama kuwa kale muslimiinta ha noqdaan ee ku hoos jooga. Sadaqada jaariyada baa ka mid a kuu soo socon doonta. Waxaa ka mid ah mawaaqifta muhiimka aad qaadato. Arrin laysku dilayo baad mowqif wanaagsan ka qaadatay, markaasaa lagu islaaxay hadalkaagii, go-aankaagii baa lagu wanaagsanaaday, ajar iyo wanaag kuu soo socda wey. Hamiga ummadda la qaadaa ka mid oo aad xambaarto, wax kuu soo socda wey. Awqaaf muslimiinta loo sameeyaa ka mid oo waqafkan hadda aynu joogna uu ka mid yahay, wax kuu soo socda wey oo kuu soo shaqaynaya. Waxaa runtii mudan in lagu daydo siday ahaayeen yacni dadkii hore hamiga ay qaadi jireen. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa Cusmaan bin Cafaan. Awqaaftiisa ilaa hadda waxaa la sheegaa in masaakiinta iyo agoonta caalam islaami ku nool ay wax ka gaadhaan awqaaftuu curiyey Cusmaan bin Cafaan. Qur-aanka akhri, mawaaqiftay qaadan jireen raggu ee Qur-aanku sajilay, raadkoogina la qoraa lagu daydo. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim fi suurati Almaa'ida. Akhri, inahum fityatu aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Mowqifkay qaateen baa. Wajaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Mowqif wanaagsan ay qaateen bay. Waxaasoo dhan waa mawaaqif ay qaateen dad oo aynu kaga dayan karno. Ma isku mid ba dadka aynu ognahay waddankeena waxay u tareen, wanaagay kaga tegeen, taariikhda ku suntan yihiin ee mar walba loogu duceeyo? Imisa gabayaabaa soo maro, mar walba loogu duceeya? Timacaddaa la soo qaataa, markaasaa gabayadiisii wanaagsanaa, ummadda siduu u agaasimay, siduu u abaabulay, qabyaaladda siduu ula dagaalamay, markaasaa loo duceeya oo la yidhaha wanaaggaasuu kaga tegay. Ma isku mid baa isaga iyo kuwo kaloo laga yaabo inay iyagu abwaaniyo iyo shaacir iyo gabaya ahaayeen, oo laakiin isku dirka ummadda iyo waxa weeye kala qoqobka ay ka shaqeynayeen? Ma isku midba? Way kala duwan yihiin, aada iyo aad ayay waxa weye u kala fog yihiin. Imisaa dad aynu haynaa raad wanaagsan bay ka tegeen oo la odhanaya waddadaas hebel ayaa fikraddeeda iska lahaa, maantana waa la maraa oo sidaa iyo sidaas wey. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariiste, iyo raadkii wanaagsanaa ka tegey iyo ilaa maanta tusaale inuu yahay in danta guud laga shaqeeyo. Kuwo kaloo badanna way jiraan. Inuu caalim noqdo kuma xidhna, ganacsato iyo culimo iyo dhakhaatiir iyo sugaanyahan iyo haddii ala aqoonyahan kale ayaa iyo odayaal, oday dhaqameeda ayaa inagu suntan Oo ummadda wanaag u horseeday. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa shar inay u horseedaan. Gabagabadu waxay tahay, waynu ognahay walaalayaal inaynu tegayno, halkana ku waari mayno, waari mayne. War ha kaa haro war wax lagugu xasuusto intayna halkaa joogtay hadalkaygaasi gaadhayo, rag iyo dumarba, war wax lagugu xasuusto ka fikir, ilaan saacadda gacanta kuma haysano, goortaynu dhimanaynana ma ogin. War wax lagugu xasuusto maaha macnaheedu ha lagu soo ammaano iyo ha lagu soo sheeg sheego inaad wax u qabanayso, laakiin bani aadamku waa makhraati. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa makhraati. Bal wax lagugu soo xasuusto oo adduunkan markaad ka tagto kuu soo shaqeeya oo wax kuu soo tara, bal ka fikir. Mashruuc khayriya, mashruuc khayriya, yacni ilma aad dhashay oo aad ka dhigato inuu kuu noqdo mashruuc khayriya. Qur-aankaad bartay, diintaad bartay, wuu kuu soo ducaynaya, mashruuc khayriyood ka tagtay wey. Mashruuc marka lagu leeyahay ka fikira wax dhaqaalo badan kaaga baxay. Mashruuc khayriya waxaa noqon kara ilma agoona oo aad waxbarasho geysid, mid diiniya mid maadiyaba, waa mashruuc khayriya kuusoo shaqaynaya. Fikrad wanaagsan oo keentay, mashruuc khayriya kuusoo shaqaynaya wey. Wax kale haddaad garan weydo, inaad muslimiinta u ducayso, danaha guud aad ka shaqayso, sharkaagan aad ummadda ka haysato, oo markaad dhimato cid dhimashadaada ka naxda mooyaane cid dhimashadaada ku faraxda aan la helin, waa mashruuc khayriya kuusoo shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala toobad iyo wanaagga Allah ina waafajiyo, gebagabada noloshana Ilaahay haga wanaajiyo, khaatumadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Alaa uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.